Alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Caqabadan waxaa la yidhaahdaa hamiga aan qorshaha lahayn, amaani bilaa tafaani. Waa mid ka mid ah waxyaabaha inaga hortaagan guusha iyo liminta inaynu gaadhno. Hamiga aan qorshaha lahayn. Bal qiyaas shimbir soo weerartay saddex xabbo oo xamaam ah. Mid ayaa ku fikirtay inay baxsato, labada kalena waxay go'aansadeen inay baxsadaan, laakiin weli ficilkii baxsashada lama iman. Haddaba imise xamaam ah ayay cuntay shimbirtaasu? Ma hal mise labo mise dhammaantood? Dabcan dhammaantood way wada cuntay. Sababtu waa farqi ma jiro u dhexeeya qof wax go'aansada inuu wax qabto oo aan qabanin iyo qof ku fakera oo keliya inuu wax qabto. Farqiga dhabta ahi wuxuu ku jiraa ficilka, shaqada iyo tallaabada hore loo qaadayo. Dad badani way yaqaaniin sida riyooyin loo sameeyo loona qurxiyo, laakiin aad bay u yar yihiin kuwa riyooyinkooda u beddela xaqiiqooyin la taaban karo. Daalku wuu baaba'aa, natiijaduna way hadhaa, raaxaduna waxay ka timaadaa raadadka daalka. Siduu yidhi Ibnulqayim, man aathara araaxa faatathu araaxa. Raaxada iyo nimcada lama dareemo ilaa daal loo maro. Wax kastaa waxay leeyihiin qiimo la bixiyo, sabab walbaana waxay leedahay natiijo. Guul kasta gadaasheedana waxaa yaalla shaqo iyo dadaal. Xadiiskii nebigu waa kii ahaa: alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamannaa cala Allahi alamaani. Qofka caqliga leh waa ka naftiisa xukuma ee xisaabiya una shaqeeya wixii ka dambeeya dhimashadiisa, halka kan tabarta daran leh ee caajiska ah uu yahay ka raaca rabitaanka naftiisa kuna hamiye Ilaahay isaga oo aan wax camala la iman. Qofka caajiska ahi riyooyin badan ayuu leeyahay, balse ficiladiisu aad bay u yar yihiin. Qofka caqliga lehna wuxuu fahmayaa inay hoggaamintu ay u baahan tahay dadaal. Ma roob baa da'aya daruur la'aan, mise goosasho ayaa dhacaysa beer aan la beerin? Cumar ayaa soo galay masaajid. Wuxuu arkay dad fadhiya. Wuxuu weydiiyey, kumaa tihiin? Waxay yidhaahdeen, naxnu mutawakkiluuna cala Allah, waxaan nahay qaar Ilaahay tala saartay oo masaajidka iska fadhiya. Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi, war midkiinma masaajidka intuu fadhiisto ayuu odhanayaa Ilaahayow iyo arsaaq, isagoon wax camala la iman? Warkaca oo shaqo taga, samadu dahab iyo qalintoonna idiin roobi mayse. Yani samada idinka soo dhaadhici maayaan dahab iyo doolare, dee ka kaca meesha oo shaqaysta, Ilaahayna tala saarta. Haddaan su'aalo ku weydiiyo, ma ku qanacsan tahay xaaladaada dhaqaale? Ma ku qanacsan tahay xaaladaada diineed iyo xiriirka Ilaahay? Ma ku qanacsan tahay xiriirada bulsho? Ma ku qanacsan tahay xaaladaada qoys? Haddii aad weli sugayso, maxaad sugaysaa? Hore u soco, shaqee, sababaha qaado, xitaa tallaabo yar ha ahaatee, waayo dhaqaaq fudud ayaa sababi kara daadad aad u waaweyn. Hay-adda hawada sare ee Maraykanka, NASA, waxay dirtay gantaalkii ugu horreeyey ee bannaanada loo diro. Dhererkiisu kama badnayn 15 sentimitir. Saldhiggii laga ridayna kama badnayn ama kama weynayn 7.5 sentimitir. Saldhiggii laga ridayey, aaggii laga ridayey kama badnayn 7.5 sentimitir. Madalku wuxuu ka samaysnaa qoryo fudud, waxaana la mariyey saabuun si loo fududeeyo siibashada iyo kicista. Gantaalkii tijaabada ahaa wuxuu ku kacay dalool bir ah oo dhererkiisu yahay 170 sentimitir. Yani wuxuu ku kacay oo ku gaadhiyey cirka dalool yar oo bir ah oo dhererkiisu yahay 170 sentimitir. Tijaabadan waxay dhacday ku dhowaad 80 sano ka hor. Haddaba maanta xaggay joogaan ama xaggay gaadheen? Biqadri alkaddi tuktasabu almacaali, waman talaba alculaa sahira allayaali, waman talaba alculaa min gayri kaddin adaaca alcumra fi talabi almuxaali, taruumu almajda thuma tanaamu leylan, yaquusu albaxra man talaba alla'aali. Gabayaagaas wuxuu leeyahay, heerka dadaalka ayaa go'aamiyey heerka guushaada. Qofkii raba inuu meel sare gaaro waa inuu soo jeedaa habeenkii. Qofkii raba inuu guul gaadho isagoon dhib u marin, wuxuu cumrigiisa ku bixiyey raadinta wax aan macquul ahayn.
Waxaad hiigsanaysaa sharaf adigoo habeenkii hurda. Qofka luul rabaa waa inuu badda moolkeeda u quusaa. Waxaa guul u qalma qofkii dhib u soo maray, adkaystay ee dadaalay. Guushu waxay u qolantaa qofka bixiya qiimaheeda. Waxaa la yaab leh inta qof ee iska lumiyey fursadaha ku hareeraysan oo indhaha ka laabtay. Bal sheekadan ila dhegeyso. Maalin maalmaha ka mid ah, nin ayaa yimid webi qarkiis, wuxuuna arkay kalluumayste. Mar kasta oo kalluumaystuhu soo bixiyo kalluun weyn, webiga ayuu dib ugu celinayey. Markuu soo bixiyo kalluun yarna, dhimbiishiisii ee dabka ahayd ee halkan u taallay ayuu saaranayay. Ninkii ayaa la yaabay, markaasuu weydiiyey kalluumaystihii, "Maxaad kalluunka weyn u tuuraysaa, kan yarna u qaadanaysaa?" Kalluumaystihii ayaa ku jawaabay, "Sababtu waxay tahay dheriga aan ku karsado ayaa yar oo ma qaadayo kalluunka weyn. Sidaa darteed ayaan kan weyn u tuuraa una qaataa waxa dherigaygu qaadayo." Xaqiiqadii, kalluumaystahani ma laha rabitaan uu ku bixiyo qiimaha isbeddelka. Sidaa darteed wuxuu iska luminayaa fursadaha hor yaalla, mana doonayo inuu ka faa'iidaysto. Sidaas oo kale ayaa dad badan aanay u rabin inay beddelaan caadooyinkooda, waayo waxaa la yidhaahdaa, "Man ghayara caadatahu qallat sacaadatuhu, man ghayara caadatahu qallat sacaadatuhu." Qofkii caadadiisa beddela, farxaddiisa way yaraataa. Waxaad arki kartaa qof diidaya dallacsiin haddii ay ka baxsan tahay magaaladiisa, ama qof aan rabin inuu ku daalo barashada luqado badan, isagoo ka baqaaya inuu ka baxo aagga uu ku raaxaysto, mandiqatu raaxa ama comfort zone. Gabayaagii Timacadde isagoo arrintaa ka warramaya iyo inuu qofku shaqaysto oo ayaa wuxuu yidhi: "Lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoon, naftaa loo hantaaqaa waxaad haybi leedahay." Yani wuxuu ka warramayaa wixii aan cidi ku hawshoon ee aanay ku bixin tamar iyo dhib inaan waxa weeyaan qofku aanu ciyaar ciyaar ku gaadhayn, aanu helaynin. Naftaa loo xiijinayaa oo waxa weeyaan loo dhibayaa waxaad doonaysid ee higsanaysid. Ilaahay xaaladeenna uma bedelo si ka wanaagsan sidii ay ahayd. Haddii qofku yahay mid diidaya isbeddelka oo kasoo horjeeda horumarka, isagoo ka baqaya inuu bixiyo qiimaha dadaalka. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay duul ma bedelo haddii aanay iyagu naftooda aanay bedelin. Mise qof baa jira oo ku dheggan waxyaabo qurux badan, balse ku waayo waxyaabo kasii qurux badan iyo fursado kasii waaweyn. Nin la yidhaahdo Faulkner ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday inay noloshaydu tahay qurux, balse markaan toosay xulwi iyo ducmi inay tahay baan markii hore ku riyooda, balse markaan toosay ayaan ogaaday inay tahay xil iyo mas-uuliyad. Haddii aad wanaag samaysaan," buu yidhi ninkaas, "naftiinna ayaad u samayseen. Haddii aad xumaan samaysaan, waa la mid." Waa hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo sheegay ee ahaa: "Man ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsih waman dalla fa inamaa yadilu calayha." Arrintu markaa waxay ku xidhan tahay camal iyo shaqo ayay ku xidhan tahay. Qur-aanka lagu soo dejiyey asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ay dunida ku maamuleen waa isla qur-aanka innagana ina soo gaadhay ee aynu dunida kaga dambayno.
Subscribe.
Waa maxay markaa farqiga u dhexeeya ee iyaguna waxa weye dunida ay ugu maamuleen, innaguna dunida aynu kaga dabdhacnay? Arrintu waa arrin ku xidhan xagga dhaqanka qur-aankii lagu dhaqmo. Farqiguna wuxuu ku jiraa hoggaansanaanta iyo fulinta. Muuqaalka like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta intaba ka ilaawina. Waanaad ku mahadsantihiin saad noo dhegeysteen. Baaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilaykum.